Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Kooxda Macluumaadka. Mar kale, insha Allahu tacaala, waxaynu eegi doonaa cashar ku saabsan data recovery ama yacni softwareada data recovery-ga ah ee faylasha permanently delete-ka naga noqda dib inagu soo celiya. Softwareka aynu maanta casharkan ku eegi doono waxaa loo yaqaanaa Minitool Power Data Recovery. Sida ujeedaan, folderkan ayuu ku jiraa, yani desktopka inoo yaala, magaciisana waad ujeedaan baa filaya. Minitool Power Data Recovery ayaa la idhahaa. Softwarekan waa software run ahaantii aada muhiim u ah guud ahaan, weliba data recoveryada kale aada moodo inuu kaga wanaagsan yahay habka loo isticmaalayo oo ah easy to use, yacni software yani qof walba uu isticmaali karo, qof advanced ah iyo qof beginner ah. Sidoo kale softwarekan waxyaalaha uu aadka ugu fiican yahay waxaa kamid ah yani faylasha uu wato deviceku yani missingka noqda ama ka baxa, yani ku sababa yani deviceka la isticmaalayo, hadduu yahay hard drive, hadduu yahay flash iyo hadduu yahay yani memoryga, in wax lagu shubo waxna laga saaro ayuu sidoo kale soo celiyaa softwarekani. Bal haddaba aynu isku dayno inaynu softwareka ku duubno, yani computerka inooguma duubno. Hadda laba jeer markaynu kala garayno, waxaynu kala garaynaynaa kan aynu laba jeer riixaynaa. Hadda next ayuu ina weydiinayaa. Halkana tan sare ayaan dooranaa, next, next, yani yes bayn dooranaa, next, install. Computerka aynu hadda ku duubayno. Sidoo kale softwarekan waxaad ka heleysaan linkigii aad kala degi lahaydeen descriptionka. Hadda saa ujeedaan, halkan waxa uu keenay yani iconkii aynu kasoo kicin lahayn softwareka. Waa kan, saa ujeedaan. Hadda finishing ayuuna leeyahay, waa uu dhameeyey. Wuxuu leeyahay maynoo soo daaraa? May ayaan doorano. Halkan waxaa ku qoran yani folder ay ku qorantay readme, yani kan ayaa waxaa inoogu jira licensiga, yani waa kan softwareka licensigiisa. Copy ayaynu ka qaadanaynaa, copy ayaynu odhanaynaa, waynu isku soo laabaynaa. Tan kale sidoo kale waan isku soo laabaynaa, softwareka ayaynu la soo keensanaa. Saa ujeedaan, halkan licensigii ayuuna weydiinayaa ugu horeynba. Hadda ayaynu paste ku odhanaynaa, register aynu dalbanaa. Okay, saa ujeedaan, softwareka waa aynu ku dhex jirnaa. Softwarekan ugu horeyn waa saan idiin sheegay, waa software yani aada u fudud. Halkan yani damaged hard drive ama partitionka yani kaa ciladaysan, haddii partition ay kaaga dhacdo cilad ayaad u isticmaaleysaa. Isagoo markaad taabato yani iminka partitionadeeda mid kamida kan ba haddaan doorto, full scan ayaad dooranaysaa. Okay, saa ujeedaan, halkan full scan caadiya, halkan timeka ay qaadanayso, hadday hours qaadanaysa, hadday minutes qaadanaysaba, halkan ayuu kaa siinayaa. Anigu ma baahni hadda. Yani waad aragteen, durbaba ashyaa ayuu soo qabtay. Yani halkan waxaa kamid ah, saan idii sheegay, ashyaada systemka uu yani deviceka uu leeyahay ama uu wato ayuu ku tusayaa, iyo kuwan adigu aada leedahay ayuu ku tusayaa. Saa ujeedaan, hadda uu soo qabtay row kan hoose ayaa ah kan inta badan ay galaan yani ashyaada systemka ah ama deviceka aad markaa kaa damage garoobay fileskiisa. Hadda haddaynu kan ka noqono, yani naga celi, uma baahnin, dib inoo celi. Kan isna waa yani partition aad delete garaysay ama format garaysay, partition kaa lumay ayaad kan dib ugu soo ceshanaysaa isna. Yani wuu baarayaa ma keebaa partition ku lumay. Iminka aniga kan waa external hard drive-kayga, kanna waa internal hard drive-kayga. Markaa keebuu partition ku lumay ayuu ileeyahay. Waad ujeedaan, halkana full scan. Markaa yani waqti bay qaadanaysaa, yani ma tijaabinayo, inaan tuso ayuun baan u baahnahay. Sidoo kale halkana waa yani CD drive ama DVD drive. Anigu hadda iguma jiro. Yani haddii kan datadu ka baxday ayaad halkaana ka raadinaysaa. Guud ahaan casharkeena yani maantuna intan ayuu ku egyahay. Intaynu casharkan ku xiga ku kulmi doono, Anigee kooxda macluumaadka idinle, Ramadaan mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.